Falaas shaaha ama teermuus shaah oo ag yaalay bay la booday islaantii. Waa hor fadhiya ee farahay kaga bixisa. Wush! Si kale kuma garatida, waana ku dul jabay, waana ku dul furmay. Talaagadu moogtahay gadaal meel laga xiray leedahay. Islaantu ninkan waxay u qabtaa marka cadaawad aan inaba caadi ahayn. Guriga dhexdiisa bahalkan buu fadhiyaa, balakoonka dhexdiisu fadhiyaa. Balakoonka marka tiir buu leeyahay. Talaagadii ku sii daysay gacantaasu isaga dhigo, gacantiisana waa ku dhacday, derbigiina waa ku dhash, korkuu shaahi kaga waa booday isagiyo dee gubtay, shaah baa korka kaga dhacay, saasuu u booday marka. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waayahay, waxaynu bartanka uga jirnay sheekadeennii, waxay inoo maraysay innaga oo xoogaa soo barbaranay gabadha hooyadeeda iyo aabbaheeda dhabta ah. Intii hore oo dhan sheekadaani waxay ku socotay dadkii gabadhan korsaday, laakiin sida aad ku maqasheen qaybtii ka horreysay qaybtan, gabadha hooyadeed carwada islaanta carwo ku dheggan bay leedahay. Mana aha qof weyn oo xataa haddii ay isa soo garab istaagaan waxaa 100% loo malaynaya day, waxaa loo malaynaya inay isla eg yihiin. Xataa iyadaa dhashay lama aamini karo, laakiin carruur ay dhashay oo waaweyn oo waa jira. Sheekadu sida ay marka gabadhaani meesha ku timi iyo nidaamka bartaan lagu keenay iyo waxaasaan idinka dhacaya. Dadkaas waxay ahaayeen, gabadhan waxaa soo kaxaystay habaryarteed baa soo kaxaysatay. Habaryarteed hadday soo kaxaystay, hooyadeed la dhalatay, waxaa laga soo kaxeeyey reerihii iyo tuulo reeruhu deganaayeen baa laga soo kaxeeyey. Waxaa la keenay xaafadda habaryarteed. Habaryarteed waxaa qabay nin markaas ka mid ahaa qolyihii dowladaha iyo arrimaha iyo adigu un nidaamku uu isugu yara toosnaa, shaqo fiicanna haystay. Markaas weliba wuxuu haystay idaacadda meeshaas ka jirtay buu madax ka ahaa. Nin sidiisa kale u galgal badanna, dowladdana raad weyn kulana wuu ahaa. Gabadha halkaasaa la keenay. Gabadhii islaanta ninkaasi qabo baa habaryar u ah. Gabadhii waa la keenay iyadoo ciyaala, reerkay u shaqaynaysay. Gabadhii 15 markay soo gaartay, wiil yar oo ninkan belaqabaha ah oo maaragtay islaantan qaba uu adeeru yahay oo xaafadda joogay baa gabadha yareed isku maray. Gabadha yar waa la hadlay, xaggu ka maray, xaggu ka maray, xaggu ka maray, xaggu ka maray. Gabadhuna markaas adiga 14, laakiin 14 intay cunno badan cuntay, qawl qawshay oo baaluqday wey. Gabadhan yar xaggu kala laabtay, dhakab meher buu dhakab ku siistay. Hadda waa meherkii meher ahaa buu dhakab ku siistay. Waa iska xaajoon jiray, waa xaaskiisi. Xaafadda inta badan cidlo wey, shaqadiisuu wataa, reerka reer baa ku dul nool, bimacnaa xaas kale xaafadda jooga. Gabadhiyo malaha xoogaa siyowday oo markaa si soo noqotay oo ur yeelatay, yaa ninkaani iska tegey. Dhub qolyuu raacay, waaba tegeyba. Gabadhan marka miskiinadda ah oo ilmaha dhashay, xoogaa waxa jiray markaas xoogaa Qofku markuu baadiye ka yimaado oo kale iyo sibay dadku u buusaan, waa la buusayaa. Ninkii waa iska tegey, waa la waayey wiilkii. Wiilkii la waa, gabadhiina sibaa loo buusaa. Gabadhi waa xanuunsatay, xanuun bay ka bixi weyday, xaggee ka cucucdeedaa badatay, mantageedaa batay. Haddee anigu ku sheegi meeye, 5 bilood iyay ku sheegin sheekadii ahayd baa soo baxday. Gabadhii yarayd waxaa gabadhan yar ka jooga adeeradeed kuwa aba magaalada jooga oo masiiba dunye ah, oo ninkan idaacadda iyo adduunka isku haystaa uu og yahay oo yaqaan, dad dhib badanna ah. Almuhim gabadhii uurkii markuu soo baxay oo la arkay, guri baa lagu karantiinay, xaafadda qayb ka mida baa lagu karantiinay. Gabadhii yaa dhalay baa la yidhi, ninkaasaa dhalay oo wadaad buu ii geeyey oo sheeko noocaas. Gabadhii uurkeedii bay sidii ku lahayd. Odaygii wuxuu yidhi, islaan hadday tahay oo ay islaamnimada cad ku leedahay, hadday tiraahdo wiilkaasa aniga sida ay sheegayso wadaadii geysto ee mehersaday wiilkaas ilmaha dhalay, hadday reerkaa kala bixi mayno. Islaantii waa islaan haddee odaygeeda jecel iyo ciyaalkiisa. Wuxuu ka dhaadhiciyey intaan haynaba waa layna daba marinayaa, ee gabadhan yar sidaa inooga moosi lahayd, inooga moos, bele kalaa ka dhashay aynu nidhaahno. Adigu calaa ay kulli xaal gabadh yarayd guri bay ku karantiishay, in ay soo dhex gasho dadka bay diiday. Carruurteedana waa carruur yaryar. Islaantii iyo shaydaan iyo ummad baa tashaday, balaayaa tashatay. Waxaa lagu tashaday ilmahaasi markuu dhasho in la tuuro, gabadhan yar in laga faramaroojiyo. Gabadhani waa 14 iyo 13 inta u dhaxaysa bay uurkan ku qaaday, caqli ku filan ma laha, hooyo u caqli celinaysaana ma jirto. Islaantii waxay tiri wacal baa sidaa, wacal baa sidaa, waana dhimanaya, wacal baa sidaa, waa la dilaya, wacal baa sidaa, waa la dilaya, wacal baa sidaa, waa dilaynaa, wac bay leedahay. Gabadhii waa gabar yar, wacalkii wacalkii, ninkiina ma joogo oo ninkii waagiiba teg lana waa. Socodkuu ka bilaabay meeshaas magaalo heblaaye ah, siduu u socday wuxuu ku galay Afrika buu xulay ninkaas, lama hayo. Dadka Afrikada ku yaryaraaday buu noqday. Markaa lamaba ogaba inuu niman israaceen oo tageen baa la ogyahay. Ninkii adeerkii ka cararay waxbarashada diiday oo cararay waxay u sheegatay wacal buu ahaa, laakiin odayga laftigiisu waa dareensan yahay in maaragtay wiilkaas gabadhaas dee uu u baxay, laakiin wuxuu ka cararayaa waa nimanka. Dhibaato kale oo ka weyn baa shaydaankii kula khubeeriyey islaantii. Gabadhii waa umushay, dhowr habeen bay islaantu haysi. 3 habeen markay haysay bay soo qaaday, reerkaanay hor dhigtay, waana ka tagtay. Gabadhii yareed joogtay, ilmahaagii la dil baa la yidhi, cabaar bay isku oyday, wacal buu ahaa, haddii reerkiina lagu sheego waa lagu dilayaa, balaayo jinni waxbaa lagu akhriyey. Iska aamustay gabadhii, afkeeda xiratay, waa gabar yar. Waayadii dambe markii adigu la joogay sanad meelahaas bay waxay baratay wiilkan laga qaban waayey oo ku haya gabadhaani waa bannaankaa laga helay ku haya Islaanta sodohdiisa iyo islaantan kale oo isqabtay, iyada marka dheg baa u taagan gabadhan oo ilmaheedii inuu dhintay oo dooxa lagu tuuray oo waraaba cunay ama wuxuun bay iyadu tuhumaysaa, laakiin islaantaasaa ku cayday. Wacal la dhalaa, wacal baa banaanka keentay. Wacalba markay maqashay dhegtay taagtay, kuwa dumaro kale la istaagay, way caayaysaa marka, way ag istaagtay. Markaas waxay tiri carruurteeda waxaa ku jirta gabar yaray banaanka soo qaadatay, halkaasaa la dhigay, sanad kama soo wareegin bay tiri, halkaasaa la dhigay, carruurtay ku jirta, anaa dhalay bay tiri, teediina waa dhimatay. Islaantaasaa warbixin kaamila sheegtay, waa maqlaysaa, waa meel ilaah wax ka wado, dhegtay kala socotaa. Weligeed iyo allaheed maalinkaa wixii ka dambeeyey waxay ogeyd gabadhan oo 7 jira, 5 jira, 6 jir, 8 jir, 10, 12, 15, 18 jir, iskuul dhigata, waxaasoo dhan saasay ula socotaa. Waa gabadheedii. Gabadheedii weeye, laakiin iyadoo gabadheedii ah oo dee bay haddana aysan cidna u sheegi karin. Waa dambe oo ay caqli yeelatay oo garasho yeelatay bay islaantii u timi. Waxay ku tiri, waa dhexdaas ah dhowr sano ka hor baan waxaan maqlay islaanta adoo saalase tiri, war waa gabadhaa yarta ahoo waaba u tilmaantayba gabadha yaroo Xamdi ay ku magaca Xamda ay ku magacaabaan, Xamdi, Xamda, Xamdi ay ku magacaabaan, maaragtay taas, ha waa gabadhaas. Islaantaani waa islaan islaantan neceb oo marnaba asal iyo weligeedba neceb oo tilmaantay islaantaas wey bay tiri. Waa sababta gabadheeda markuu wiilkeedu islaantan kale wiilkeedu markuu guursaday islaanta Xamda korsatay, wiilkeedu markuu islaantan guursaday, waa sababta loogu kari waayey gabadhaas ay u diiday la xidhiidi mayna reerka ay u lahayd. Waa islaanay ilaa iyo dee gabarnimadeedii inan iyadoo ay isku bilaabeen dagaal iyo iyadoo da iyo labo iyo dhashay ay saa isu haysteen weeye, oo qofkii weligeed is hayeen. Marka marnaba kama nabad qaadato. Almuhim islaantaanina weligeeday saa u nabcayde, islaanta warbixintii gabadh yaray bay u tilmaantay. Maalin walba sidii muraayadii bay saa isugu fiirisaa, u ekaa sideedii weeye, waa nooceed. Almuhim gabadhan, gabadha yareed, gabadha dhashay, ninkii waagii mehersaday la waaba la waayey, meel allaale iyo meel uu ka dhacay reerkii uu ka dhashay oo dhan xataa waa waayey. Meel heblaayu jira, magaalo heblaayaa lagu sheegay sidii loo lahaa, isagii ma ahayn, waa ninka waa la waayey. Cid markaas si saxa meel ugu sheegtana la waa. Gabadhii gurigii iyadoo joogta oo laakiin qof weyn ah ayaa nin ganacsada ah oo nin xoogaa adugu uun ganacsada dee weyn ma aha, laakiin biilashiisa iyo ku filan haddii uu reero badan leeyahay iyo markaana reer leh, islaan horena carruur dhashay, xoogaa nin weynna ah, baa markaas gabadhii shukaansaday. Habaryarteedaa u shukaamisay, waa soo shukaansaday adigu calaa iyo kulli xaal. Meeshii gabadhii way safkarteen, gabadhii ninkaasaa guursaday, waa nin magac leh. Markii ugu horreysay wiil bay dhashay oo wiil kale dhashay oo gebigeeduba waxay dhashaa sanadkiiba mid, dhag dhag dhag. Ninku carruur kaluu leeyahay.
Ganacsiye iyo adduunyo iyo ishana waxay kala socotaa gabadheeda yaray. Islaantaana saaxiib bay laahay oo waa baratay oo si isugu xoqaysay bay baratay. Islaantiina waa baratay, nin magaclena waa guursaday, hebel xaaskiisii baan ahay waka waana gabar yar. Islaantaani waa islaan fiican, gabadheeda Xamdaa korisay, mar la arko waa u caqli celisaa, waa waanisaa. Ninkaani islaantii habreerteeda ahayd baa waxay ku tiri, gabadhan wiilaan eedo u ahay baa mehersaday, uur yar bay yeelatay, ilmo yar buu ahaayo ilaa 4 bilooda waa ka soo dhacay, ilaa in garoob meeshii garoob lagu calaamadiyaa la rabaa, garoob bay ku calaamadisay. Odaygii ay siinaysay bay ugu calaamadinaysaa waagaas. Barnaamijkaasi odayga waa maray, geyr galay buu ahaa odayga, waa qaatay, hore ugaga dhaqaaqay, dee waatan carruurta u dhashay, islaantiina baratay, kadibna gabadheedii yarayd baratay, kulli carruurtii kala baratay, islaantan iyo carruurteeda iyo kulliba iyo odaygeeda wixii oo dhan bay baratay, iyaguna way yaqaan, wayba agdegtay. Xaafadaas bay guri soo raadsa kira ah, guriga kirada ahaa dalaq. Markii dambe guri buu dejiyey, xaafadan ka fogaan maayo bay tiri. Ninku xaafaduuba guri ku lahaa, gurigii buu dejiyey. Islaantan saaxiibadeed wey u qubeerisaa, qaab hooye ahaana bay mar walba ugu timaadaa. Weligeed kuma oran gabadhan anigaa dhalay, laakiin gabadhaasi iyada oo markaas 16, 17, 18, 19 jira oo xaafadda joogta, inta aysan wareegin oo Xamar u wareegin ayay waxay arki jirtay, macnaha gabadhaa wareegtay yaa intaysan gabadhu wareegin, mar walba islaantan hooyadeeda dhabta ah iyo hooyadeeda kaleba waa taqaan. Umaba qabi jirin islaantan runta sida dhabta u dhashay, uma qabtaba inay dhali karto, way yar tahay, wax yar weeye. Marka inay dhali karto ma moodoba. Ciyaalla way haysataa markaas ay gabadhu tegeyso, laakiin dee da ay iyada ku dhali karto ma moodeyso inay jirto, laakiin waaba tii dhashay. Qofay taqaanoo baratay oo waagii dambe markay ka soo laabato waxbarashada xagga oo xaafadooda timaado, tanoo hooyadeed la joogta mar walba way aragtaa. Waka islaantaani aad bay u danaysaa gabadha. Waxaa la joogaa xilligii dambe, jawigu uu maaragtay isbedelay, xaaladahani markay soo bixi doonaan, naa gabadhii ka waran iyo gabadhii see tahay iyo islaamihii carway leedahay. Marka carwadeeda dhinaceeda waa tadejisay. Marka mar walba ama xilliga carwadan ha ahaato ama xilliga hore ha ahaato, mar walba waxay weydiisaa ka waran gabadhii heblaaye ahayd, heblaaye ka waran, heblaayo. Islaantaani heblaayo gabaray taqaan oo caruurteeda dee qof caruurteeda ka mid ahoo ciyaalkeedii ilaa kuwani waaba joogaane taa maqan, hadda iyaba caruurteeda kan weyn hadduu maqan yahay mar walba waa weydiin lahayd. Intaasun bay fahansantahay, laakiin islaantu ma fahansana gabadhaani, gabadhaan iyadaa dhashay ma fahansana, laakiin weligeed iyo allaheedba inay gabadheedii tahay bay aaminsan tahay. Sidii muraayadda bay isaga dhex aragtaayo inay u eg tahay waa aragtaa, laakiin iyada waxay uga eg tahay tan hooyadeeday u eg tahay. Marka markay saa u fiirsanaba, Allah hooyaday u ekaa bay niyadda iska leedahay, waana ta dhashay. Macnaha gabadhaan yari ayadeeday toos ugu eg tahay. Marka mar walba say u fiilin jirtay noocaasay ahayd. Si kasta ha ahaatee, Jawigi waa isbedelay, xaaladdii waa isbedeshay. Wiilkan sheekadiisa baynu usoo laabanayna. Aabbaheed waagii haddii la waayey, muddo kadib baa la helay. Burburkii kadib buu soo laabtay isagoo dhaqaale sita. Magaaladii buu yimi, ganacsi buu ka samaystay, magaaladii buu joogaa. Laakiin gabadhii dee hebel baa qaba oo gabadhii waa marwo, kor bay iska salaamaan, meel xilli alla ku dhig bay leedahay. Ninkii khiyaamay cidlada iiga tegey bay iyadu leedahay. Waa joogaa aabahiis, gabadha aabaheed magaaladu joogaa, nin xoololey awey, dab dhagax lagu dhuftay, Ilaahay xoolay uga dhigay oo barakeeyey. Islaantiina waasan carwada leh, laakiin ninkeeda ma calaa ciyaalkay dhashay, laakiin waxa xoolaha odayga gacanta ku haya nimankaa waaweyn. Iyaduna markaas odaga xoola ay ka qaadatay iyo deetanaa guubaabisay bay markaa gacanta ku dhigtay, inkastoo ilmaheedu ku dhex jiraan, haddana si kasta ha ahaatee waatan meesha hagaajisatay. Gabadhii marka warkeedii baa marka magaalada galay, banaankaa laga helay oo kanaa laga helay oo xagga weeye oo sheekadii waa isa soo tartay. Waddankii intuu deegaamadii ka dhex baxay oo Soomaalida dhexdeeda ku faafay buu gudbay, Maraykan buu tegey. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa dunyadu waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Xan baa waxa lagu gaarsiiyey gabadhii oo Maraykan jirta. Gabar baa u tagtay oo ula bareertay si cad, si cad oo bimacnaa aan ahayn xanxan keliya aan ahayn, ay ku jirto usii dhiibid loo dhiibay, warka loo dhiibay. Sidii dee markii dambe la ogaaday, laakiin xan unbuu bay warku markii hore gabadha laftigeeda xataa ku gaaray oo xan ahaan buu warka ay ku haysay. Laakiin ugu dambayn naag gabar loo dhiibay oo dhinaca ninkii iyo sodohdii iyo ka socota, ninkii walaalkeeda ay u haysatay iyo sodohdii ka socota baa warka gaarsiiyey. Gabar baa ula bareertay oo tiri, nayaadhe heblaay ditoreyso, saasaa lalahaayo, waa kanoo xaaladaasaa maqlay, maxaa ka jira? Way qososhay, waxay tiri, maxaad ku sheekaynaysaa? Wallahi waxaan dee ma aha bay tiri, wax aniga keliya ah, magaaladoo dhan baa lagu ogyahay. Waka Soomaali badan baa joogta marka Minneapolis dhexdooda dhan wax lagu ogyahay weeye, oo waa faamilkoo dhan oo inay hebel baa ogo, kaasaa ogaa, kanaa lahaayo, kanaasaa yiri oo xaggay ka dhacday. Waa sheeko ay qayb ka mid ah dad ka mid ah ka maqashay. Marka sheekada iyadu laftigeedu waxay ku ogaatay iyadaba markii hore idima soo abaarin, laakiin xan niman baa seedigiis war gabadhu seedi ninkan seedi hadda waa isaga kaayayahay, laakiin gabadhu annaga maaha baa nima yidhaahdeen. Maxaa dhacay? Gabadhu maysan reer hebel ahayn oo saan ahayn. Waa la isweydiiyey. Marka isweydiintii buu ninkaani wuxuu yidhi, reer heblaay maxay ka wadaan kuwii ilaa iyo intaas qaaraan iyo adduunyo iyo lacag baa loo baahan ku dhihi jiray, baaba maanta saas igu yiriye, maxaa qaldan? Ninkeeda xaggeeda kasoo maqashay, dad kale waa ka maqashay, gabadhaani waa ula bareertay. Marka intaa markay sheekadu marayso, gabadhaani waxay og tahay warqadihii oo dhan inay gacanta ku hayso, faamilka, guryaha, wax kasta inay gacanta ku hayso, maamaduna inay soo qixisay oo warqadihii Maraykan lagu hayo. Gabadha shaki badan baa galay, tuhum baa galay. Marka gabadha iyada laftigeeda tuhum baa galay, laakiin wax saa u sii weyn ma aha. Iyadii waxay ku tiri, war waxba kama jiraan. Gabadhii waxay ku tiri, war waxaas edeb darrada waa edeb darre. Markii dambe Ilaa gabadhaan iyagaa soo diray bay tiri, gabadhaan mid wax qaadanaysa maaha. Isagii baa soo wacay marka, wiilkii laftigiisa baa soo wacay. Wuxuu ku yidhi, heblaayey, dukumiintiyadii guryaha oo dhan adigaa hayaa, warkaaga oo dhanna waa ogahay. Marka islaanta xog laga helay ah in dukumiintiyada heblaaye ay markuu odagu dhintay markay imaanaysay kadibba inay qaaday Maraykan ay yaalaan, laakiin waa iska xog aan islaanta si yar oo iska dumarnima uga fakatay ee wax si saxa xataa loo og yahay oo dhab ah ma aha. Iyadii hooyadeedna waa iscalool og yihiin, ruuxaanu sheegayna ma jirto. Laakiin gabadheeda kale oo ay dee gabadheedii isaga aragto bay si yar mar ugaga fakatay, tiina waa taa wiilasha ku taataabatay. Heblaayaa haysa, Maraykan bay alaabtaas yaalaan oo kale. Laakiin kuwa kale waxay isku raacsan yihiin, dee maxaanu ku falaynaa magaca aabbaheen oo daartii hebel la leeyahay, fooqii hebel miyaynu hebelka ka tirtirnaa? Oo hadhow waxaa la dhahayaa fooqii hebel, ma garanaysaa, magac kale miyaa la siinaya inagoo nool? War caqli maahane, xataa inaan sidiisa iska ahaado weligeed bayaan cidu wax ka falin. Hooyo intay nooshayna dee hooyaaba nool. Marka sidiisaba fooqan iyo arrimihiisa islaanta unbuu hoos yimaadaa, wiilashaaniba shaqa kuma laha, islaantaan unbuu hoos yimaadaaba. Ganacsigiisa wixiisa shaqaalaa jooga, wixii ka soo baxa, wixii ka xumaada, wixii laga hagaajinaya waa islaantan. Faa'iidihii khasaaraba iyada un wey. Nimankaani shaqaba kuma laha, markii horeba shaqa kuma lahayn. Laakiin ninkaani dhulka iyo guriga iyo waxna u muhiim ah. Weliba 90% wuxuu rabaa inuu isagu qaato buu rabaa, oo isagu la wareego, uu yidhaahdo maadaama uu kana lacag badan yahay kuwa kale, inuu yidhaahdo lacagta ana idiin celinayay, sheeko noocaas. Almin gabadhii buu wacay. Salaamu calaykum heblaaya, saa tahay, fiicanta walaala? Haa walaala, waa daacad, waa fiicanay, alxamdulilah fiicanay. Yaa kula jooga? Arrin muhiimaan rabaa inaan kaala hadlo. Telefoon from buu wataayo, 10 saac oo isku xigta hadduu ku hadlaayo lacagta hadhow lagu soo dalacanayo. Fiicantahay, alxamdulilah, waa fiicnay. Waa sheekaysteen. Cidnay lama joogto bay tiri, gurigii baan jooga. Cabaar buu la sheekaystay. Markuu la sheekaystay wuxuu yidhi, walaalay, warqadahaas inaad haysid waan ogahay, waa kaa. Waxay tiri, ma hayo. Wuxuu yidhi, walaalay, hooyaday iyo walaalahay ha isu kaay dirin. Waa sax, gabar walaashayaabaa tahay, waa sax, naaska hooyaday baa nuugtay, waa sax, hooyaday iyo aabbahay baa ku koriyey. Dee wax la inkiri kara ma aha inaa walaashaya tahay. Haddana saasay tahay, waxa reer hebel u yaalla dee waxa adigu lug ku leedahay maaha. Gabar la korsaday baa tahay. War maxaa tiri? Iigu soo celi bay tiri, maxaa sheegaysaa, anigu kuma fahmin. Dee waa ugu dhiijiyey, runtii ugu dhiijiyey. Gabar la korsaday, la korsaday, la korsaday baa tahay, waa lagu korsaday. Reerkan inaa isku dartidna xaq maaha. Walaalay, ka dhex baxa. Aqoonsiyada guryaha, ma garanaysaa, safarloogooyinkooda ama dukumentiyadooda waxaa u taqaanid ama xujadahooda kaa doontid aqoon in aad keentid baa lagaaga baahan yahay. Aabbahay wuxuu adduunka uga tegay buu yidhi 5 carruura iyo inta ay dhaleen. Iyadu bannaankay ka tahay ogow, ilaa 6 bay ahayd, 4 wiil iyo 2 gabdhood weeye. Iyadaa isku tirinaysa, ma ogtahay, waa 6. Laakiin wuxuu yidhi aabbahay 5 buu ubada buu adduunka uga tegey, 4 wiil iyo gabar buu adduunka uga tegey. Dadkaa walaalaha ah oo caloosha wada jiifsaday oo halka dhabarka aabbahood ka soo wada go'ay oo walaalaha ha isku dirin. Qoftaan qof weyn waayo araga in badan jirtay, si fiican bay uga dhurtay.
Markay aragtay booska uu ka hadlayo bay waxay tiri, walaal, warqadaha anigaa hayaa, laakiin waxaan rabaa wax aanan ogeyn baad ii sharaxaysaa inaa ii sheegtid. Warqadahaasi waxay kaaga xiran yihiin, bal sidaa idinku ilmo hebel ku noqoteen, aniguna ina hebel aanan ku ahayn inaa ii caddaysid. Dhag mobayl kale bay soo qaadatay, saasayba recordingka u taabatay, waa ka duubaysaa. Saaxiibkaa dee sidan hadda degdega ah wax loo fahmana ma ahayn duubitaanka oo aadka hadda ma garanaysa. Halo mobayladu qaarkood buu isagaba xiran yahay oo dad baa la soo degaa, laakiin markaa dee mobile wax lagaga duubo waa ka duubaysaa. Saaxiibkaa waa daldalmaya, aad buu u hadlaya. Warkii oo dhan buu u sheegay. Wuxuu yidhi, adoo ilaa 7 habeen ka yar kolba jira, hooyaday gabar Xamdi la yiraahda bay dhashay, waa kaa kadib waa ka dhimatay, 2 habeen iyadoo ka sii mootan baa halkaa lagu soo dhigay, way ku soo qaadatay, naaska afku gelisay, bartaasaa lagu dhigay, meeshii noocaa iyo noocaas ahayd baa lagu dhigay, gurigeena ka soo horjeeday, saasay ahayd. Waka aabbiyo hooyo gabadhoodii Xamdi ahayd. Dadkuna ma fahmin in yar maaha. Waxay tiradu waagaa meeqaa sana jirta? Waxay ilaa 4 sano. See ku ogaatay bay tiri marka 4 sano jir? Ma garan kara waxaasoo caqligaas ma laha eh, see ku ogaatay? May buu yidhi, anigu ilaa iyo 6 sano markaan soo gaaray baan caadi wax u kala gartay, laakiin sheekadan maqlay oo warku wardee seegalma dadku ehel bayn leenahay oo dad bayn leenahay oo ehel baan leenahay, waa kan waxbuu daldalay. Waaye iyadu wax ma oga moogta. Waxay tiri, nin sidaa adigu sheegtay markaan kuu raaco aabbaha hebel hebel, ilaa waxaan aaminsanahay inuu aniga aabbaha yahay, laakiin haddii aan taada kaa yeelo aabbaha hebel hebel weligay iyo allahay afkiisa kama maqlin, kuma dhalin. Isagoo weeso aan ka jebiyey ka weeso qaadanayana ma arag. Isagoo aniga iyo heblaayo na kala godobsanaya ama intuu wax u soo gaday inuu aniga ii roodanaada maahaane iyada u roonna abadan abadan ma arag. Hooyaday heblaayo haddaan sidaada kuu raaco adiga hooyada heblaayo, marka aniga weligay kama maqal afkeeda, waana hooyaday qaaliyan dunida ugu jeclahay. Sidee marka adiga oo ruux ila siman ah kaaga yeeli karaa aabbahay hooyaday kuma dhalin? Aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto, isaga oo nool baan abadan abadan wada joogni. Sidee ku dhici kartaa inaysan ii sheegin oo adigu ii sheegtid? Maxaa tahay adigu horta? Wacalka bannaanka la soo dhigay oo soo seexiskaa oo guriga bannaankiisa laga helay ma adigaabay tiri? Aniga maahe. Waa maxay waxa aan aniga hooyaday ii sheegin oo aabbahay ii sheegin oo adigu ii sheegaysaa? Waxay tiri marka horta anaa haya aqoonsiyadii guriga oo dhan, anaa haya, magaca ku qoranna waa aniga magacayga, kulli guryahoo dhan magacayga ku qoran. Aabbena wuu ogaa, aabe wuu ogaa in waxani oo kale kaa suuroobaan adiga, walaalahay kama suuroobaan, laakiin adiga inay kaa suuroobaan. Hooyana way ogeyd. Waa sababta uu magacayga ugu qoray, waa sababta hooyo adiga oo xiran oo xabsi ku jira, waa sababta ay iigu dhiibtay Warqadaha igu tiri Maraykan iige, waxa kaa soo socdaa la ogaabay tiri. Baastar inta u dhaandhaamisay ab iyo sinji u caydi bay ku darisay. Kadibna oohin bay camiratay. Ilaa waxay ahayd nabar ku yaalay oo ay awal dad ka maqashay oo damqash ka damqaday. Markaan waa ninkii reerka ugu weynaa, curadkii, ninkii ka maqlaysaa, nin la dhayalsan karo ma aha. Laakiin weli iyada waxa caqligeeda ku jira oo ka guuxaya, sida ay u hadlayso waa ka dhabo. Odaga ay aabbaheed u taqaano nolosheed kama maqlin, kamana dareemin, wax u egna kama arag. Hooyadeedna warkeeda badaa. Isla markiiba gabadhii yaraydoo walaasheed ahayd bay wacday. Waxay tiri, "Heblaayo, hawl baa dhacday maanta, waxay soo wacay hadda khadka iiga baxay hebel, muddo 3 saac ku dhow buu ila hadlayay. Gurigeyga inta lasoo galay baan ka baxay oo bannaankaasaan maanta dhan taagna oo fadhiyo, waa ka cafariisanayay. Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?" Gabadhii waa qaraacantay. "Walaalay, saas iyo saasuu igu yidhi." Waxay tiri, "Hebel waa iimaan la'ya, oo hebel muslim maa, oo hebel kan maa, oo sababta oo abay tiri iyaduna isma ogeyn ya, laakiin waa wax dee macnaha dee waa wax qof walba uu isweydiin karo. Hooyaday waxaysan sheegin oo aabbahay sheegin, see isagu noogu sheegi karaa? Wuxuu rabaa inuu adiga gooni kuu cayriyo, aniga inuu gooni ii cayriyo." Aduu gabdhihii waa isla ooyeen, waa dumar, waa isla ooyeen, aad bay isla ooyeen. Gabadhii waxay tiri, "Hooye ha u sheegin, sababto ah waxaa laga yaabaa hooye inay maaragtay xoogaa maaragtay in wax gaaraan baa laga yaabaa. Waxba ha u sheegin," bay tiri, "iska aamus, afkaaga hayso, hooye waxba ha ku sheegin, ha kusoo qaadqaadin," bay tiri arrintaa. Waxay ku tiri, "Haye, waaye." Ka aamusta. Haddana waa gabaro aamusi weydi. Walaalaheeday la hadashay, kulligood wiilashii bay la hadashay, isagii baa lala hadlay, iimaankaa laga bo. Isagii baa maamadii soo wacay oo yiri, "Aniga warqadihii aad iga qaaday heblaayaad u dhiibtay, Maraykan bay joogtaa, iyadaa afkayga iigu sheegtay, aniguna waxaan u sheegay inay wacal tahay, aabbahay hooyaday toona uusan." Dhag, islaanti waa muraala dilaaca. Mahmah baa jirta tiraahdaa, "Fartaada xun filiqfiliq kaagama harto." Mahmaah kalena waxay tiraahdaa, "Sankaagu hadduu qurmo lama goyn karo." Ninkan saasuu ku yahay. Ninkaani hooyadiis ka xishoon mayo, cid kale ka xishoon mayo, waa caqli xun yahay, waa doqon Ilaahay maal siiyey. Ninka geesiga hadduu maal helo, deeqsinimo, adduunyo, horumar, wuxuunbuu isku darsadaa. Laakiin doqontu hadde waa doqon, doqon maal heshay wey. Ilaahu doqon ha naga adkaysiin. Si kasta ha ahaatee, gabadhii iyo hooyadeed waa wada hadleen. Maamadii iyadoo ooyeysay la hadashay. Kii iimaanka lahaa oo dhaqaaluhu dirdiray baa fooqii u socda bay tiri, soo maha? Markaasuu is yidhi, mas madaxaa laga dilaa, xoolahan iyo asalkan iyo waxaanba qofka sheegan karaa oo dadka oo dhan xoolaha haystaan ku qabsan karaa waa Xamdi. Iyada horta diinta ka saar, macnaha iyada waxaad tidhahdaa waa wacal, bannaankaa markaa ka dhigtid kadib xoolaha qaado, saasuu isleeyahay bay tiri islaanta. Calaa kulli xaal, waxay tiri, "Hooyo, cod caddayna baan ka duubay, waana imanayaa."
Waxay tiri haddaa sidaada inaad noo soo booqatid iyo qorax doon iyo aad tahay, ama dee wiilkaaga yaroo xanuunsan wataan ku lahaa keen qur-aanka, hadday saa kaa tahay waa iman kartaa, laakiin haddii ay kaa tahay hebel hebel, waxay tiri waxba isugu imaan maysaa ninkaas, waxna idinkama dhexeeyaan. Almuhim gabadhii waa soo baxday, way timi, waxay timi waddankay timi, say usoo socotay bakhaarka hooyadeed soo dhex fadhiistay, carwadii hooyadeed iyo hoteelkii, warqadii Maraykan bay kaga timi. Ninkan waa booday, qoladii ku dheganayd ilaa dhulka waa laysku dhegdhegan yahay moogta. Meeshan keliya hoteelka wuxuu ogaaday guryaha waxa ku qoran, hoteelkii buu ogaan waayay, sababtoo hoteelka gadaal waddaa ka marta, horay waddaa ka marta, dhinacan waddaa ka marta, dhinacan macnaha bari waxa ka xiga waddo, galbeed waxa ka xiga waddo, koonfur waxa ka xigta waddo, waqooyi waxa ka xigta waddo. Guryahana qaarkood waa tegayo, wuxuu ku ogaaday reerka guriga leh wuxuu yidhi yaa leh kuwa idinku xiga, dhinaca midig yaa idinka xiga. Markaasa boos hebel hebel baa ku qoran, waa ogaaday aabihiisaa ku qoran. Ugu dambayn isagoon weli dowladda hoose inuu tago oo dukumentiyadii yaallay iyo wixii uu dib u maaragtay, waxay u baahan yihiin raad raac dheer iyo adduunyo iyo kharash lagu bixiyo bay u baahan yihiin. Waxaan digitalka ahoo dhagrarag jarrag soo dalaacmaya ma aha. Warqado la qoray ma garanaysaaye 50 sano ka hor oo isaga jira faylal oo booroobay oo weeye meel isaga jira aan cidina taataaban, qofkii saa u taabto samboor hindhiso uu ku waalanayo weeye oo qolal dhana. Marka wax uu ninkaani dhinacaa ka helay ma jirin, laakiin isagoon weli hoteelkii helin, laakiin guryihii ogaaday inuu aabihii ku qoran yahay. Way gabadhii timi, weerar buu soo qaaday. Marka isagii baa weerar soo qaaday, wuxuu u qaatay maadaama uu guryaha ogaaday intaysan gabadhaani imaan in sababtuba ay tahay ay u timi in ay magaceeda ku wada wareejiso. Ninkaan inta keliya u fiirganaya waxay tahay wuxuu aaminsan yahay in magaca laga bedelayo, waa kan xaafadaha ka ogaaday. Gabadhii markuu ogaaday inay timi wuu weerar ciriya dhul duulaana soo qaaday. Xaafadii hooyadeed bay joogtaa. Marka wiil yaroo xanuunsanoo say wallaahi ay wadataa gurigii buu yimi, hooyadeedii iyadii wada jooga, goor duhura buu yimi. Islaantii weli codkii may dhegeysiin, wayse haysataa, laakiin islaanta way u sheegtay, xagga iyadoo joogtay u sheegtay, waa ogahay bas maxay iga dhegeysanaysaa, waa ku ogahay wuxuu kugula hadlaya xaaraami. Laakiin gabadha waxay ka dhaadhicisay hadafku waxa weeye qoftaana xooluhu ka soo jeedaan, iyadaa waxoo dhan laga qaadanaya, waana wuxuu ninkaani watay, carruurta kale lama qabto, sababtoo carruurteeda kale way og tahay oo way ku kalsoon tahay inay iyada aaminayaan. Si kasta ha ahaatee gurigii markuu soo galay maamadii buu salaamay, iyadiina waa salaamay, halkaasuu ka fariistay. Wuxuu yidhi warqadihii ma wadi. Islaantu waa islaan balaa ah, duqba ha ahaatee, habar bela haddaa aragtay gabar bela bay ahaan jirtay, gabar belay ahaan jirtay oo karti badan. Falaas shaaha ama teermuus shaah oo ag yaallay bay la booday islaantii, waa hor fadhiya farahay kaga bixisay. Wush!
Si kale kuma garatida, waana ku dul jabay, waana ku dul furmay. Talaagadu ma ogtahay gadaal meel laga xiray leedahay. Islaantu ninkan waxay u qabtaa marka cadaawad aan inaba caadi ahayn. Guriga dhexdiisa bahalkan buu fadhiyaa, balakoonka dhexdiisu fadhiyaa. Balakoonku marka tiir buu leeyahay. Tallaagadii ku sii daysay gacantaasu isaga dhigo, gacantiisana waa ku dhacday, derbigiina waa ku dhacday. Dhash korkuu shaahi kaga waa booday isagiyo dee gubtay, shaah baa korka kaga dhacay, saasuu u booday marka.